Helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma fiiri.
maqaalo warkaas Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka ugu horreysa waa idin salaamay. Salaan kadib, anigoo ah Maxamed Cabdulaahi Warsame, dhalayna Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarkaa ee Luul Cabdilcasiis ay dhashay awowgood ah, maxkamadda sare ee dalku dukumentigii waa iga qaban weysay, wax macaamila waa ila samayn weysay, xukunkii xaqa Ilaahay waa diiday. Marka waxaan u sheegaynaa wax alaalaya wixii arrimaha ku shuqul leh ama caalamka inaanu ku dulmanahay haddaan ahay aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, ilmaha yaryarka ah ee Luul Cabdilcasiisna aan awoowaha u ahay. Sharciga Islaamka wuxuu ogol yahay ayaan ogolahay. Ma ogoli in ilmaha nina hooyadood dilo, nina xaqoodii u diido. Ma ogoli, marnaba ma ogoli, ma qaadan karo. Marka maxkamadda sare dokumentigaygii waa laga diiday, waa laga diiday.
Aabbaha dhalay ilmaha?
Aabbaha dhalay Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi yaan ahay.
Kiiska intee ka soo gashay adiga?
Kiiskan waxaan awoowaan u ahay ilmaha. Wiilkaygaa dhalay. Dokumentigii aan qiimka ku ahaana waa laga diiday.
Ujeedadaada iyo
Ujeeddada wuxuu ahaa inaan u helo sharciga Islaamka ilmaha.
Ilmaha.
Ha, xaquuqday leeyihiin, ha.
Adeer, markii welidamka laga hadlaayo, aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis ayaa maxkamadda keensaday kiiskan. Xagee ka soo gashay aduu marka?
Ilmaha yaryarka ah Luul Cabdilcasiis dhashay ayaan awowgooda.
Maxay yihiin xuquuqda ay yeelanayaan? Noo sharax oo maxkamadda ka
Waxay yeelanayaan in laga qayb geliyo oo ilmaha laga tixgeliyo haddii la gaarsiinayo markay qaangaar noqdaan iyo haddii wax xugun u dhacayo.
Waa tahay.
Marka arrintaasi ma dhicin.
Hadda maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa xukuntay, meel dambe oo la aado oo kiiskan loo raro ma jirto. Maxaa qorshe idiin ah haddii aad
Maya, xukunkan wixii cabashaa waa soo dhammaadeen saan u malaynaya, laakiin inaan cadaaladi jirin.
Waa tahay.
Intaasaa.
Horey waxaan u helnay xog ah in aad cidda kula talisay in diya ay qaataan, weliba diya aad rabto inaad adiga qaadato.
Anigu ma qaadan
Waa maqalna.
Adeer, anigu diya ma fiiri.
maqaalo warkaas Sax miya?
Maya, ma ahan sax. Anigu diya ma qaadan karo. Dhiigga ma lihi anigu. Laakiin ilmahaan leeyahay.
Ilmaha leeda, maxaa ku daba dhigay kiiska markaa?
Waxa i daba dhigay ilmuhu hooyadood waaye. Waa hooyadood. Aabbahood waa dhintay, hooyadiina waa dhimatay. Hooyadood xaqay ku leeyihiin. Waa intaa sharciga Islaamku. Sharciga Islaamku wuxuu u ogolaado bas.
Xuquuqda qaabka aad rabto inaad ku wajahdo iyo sida aad u rabto noo sheeg bal adiga.
Waxaan u rabay inay maxkamaddu maxkama islaamiya ay sharci Islaamka ay xukunto.
Alla, Hodan Online miskiinsanaa, wallaahi taladeeda waa iska khasaarisay. Hodan Online yaa ku dhahay naag nin ay rabtaa lagala taliyaa oo iska daa lagu dhahaa? Ister Kurlibax waxay usoo dhigtay fiidiyowga ee u dhahda ila soo taliya. In lala taliya mayn rabin, waxay rabtay in la ogaado ninka hadday ku laabato inuu asaga in isku laabanshaha calshaan inuu asaga rabo oo aan kugu laabta dhahay inay dadka u sheegto oo ogeysiiso unbay rabtay. Laba gooraba haddii lala taliyo iyo haddaan lala talininba ninka way ku laaban lahayd. Marka adiga waxay fiidiyowgaadi usoo qaadatay oo keliga ay ku ataagteen waxaa weeyaan qofka keli ee fikradiisa lala dhacay baa tahay, oo ninka iska daatira oo fikradiisa lala dhacay baa tahay. Sidaasayna fiidiyowga uga xumaatay kuusoo qaadatay ee tala nagamayna rabin. Waxa keliya waxay rabtay inayna ogeysiiso ninka inay ku laabanayso, uuna asaga ka dalbaday inuu rabo uu ku laabto. Intaan bay ahayd. Adigana waxaa laguu soo qaatay lagu maagayo fikradaadiyaa lala dhacay. Marka aniga fiidiyowga ila soo taliya leed, wallahi ma fiirsan, maana dhamaysan inuu ninka ka hadlaysa. Marka arkaa isdhaafiyey ninkana inay kusoo socoto xaggiisa awalba waa ka arkayna, waa ogeyn. Marka adaa taladaada iska khasaarisay, ka xaxaabe.
Haddaa idinka waraabtiin, dadkaba waraabayaal waay, dadkaba waraabayaal waa, waraabo waraabuu leeyahay. Ee dadka ummadda Ilaahay ka shiixa, ee dadka dilaysin dhaafa oo ul iyo haddana waxaaba idinku nacayb ul iyo baangadaa wadatiin. Nin oo baangad wato oo toorey wato iyo ciyaal weer maatiin, qabiil dhan ciyaal weer noqonaya.
Waxaas joojiya. Koo Murusadaa tahay, waa madoodahay, Ceelbuuraa ka imaad, Galhareeriyaa ka imaatay, adoo cad maa Xamar soo gashay? Murusadoo adoo cad maa Xamar lagu keenay? Maya, waa madow, weligaa madow ahayd.
Siidow, car Muqdisho imaaw. Car waa kaas. Siidow, Muqdisho imaaw. Adaa Mursada afka la galay Muqdisho, car waa kaasa, imaaw. Sida Ogaadeen ee Nairobi ka yihiin ee Mursadana Muqdisho ka yihiin. Muqdisho waa goof Mursade. Haye, kaalehe, dadka kale markay dadka dilaan waa la xirxiraa, Mursade la xiraa maaragta? Bal gabdhihii Mursade ee Catoosh jilibeeyey cid xiraysa ma aragti? Xitaa cid la hadlaysa ma aragti? Xitaa cid fiirinaysa ma aragti? Taas waxay kuu caddaynaysaa goofkaas goof Mursade inuu yahay. Muqdisho goof Mursade inuu yahay kuu caddaynaysaa. Siidow, markaad Muqdisho waa kaaga dhamaatay. Mursadow, Catoosh waa jilibayseen. Siidow, tooreeya waxaa toorey ahayna gelina si loo helinba qof dambe oo Mursado wax ka sheegay. Gabdhaha Mursado qof dambe wax ka sheego si loo waayo, tooreeya. Waan ii salaamayaa.